Allaha u naxariistee Luul Cabdilcasiis oo dhowaan saygeeda uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ehelada Luul oo weli ku jirta filinjeer ilaa iyo haddana lama aasin. Ehelada waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in si degdeg ah gabadhooda ee cadaalad ay u hesho, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in aan la aasi doonin ilaa cadaalad ay hesho Luul Cabdilcasiis, taa oo si arxan darro ah uu gubay saygeeda. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in Luul Cabdilcasiis saygeeda dowladdu gacanta ay ku hayso, kaas oo muddo baxsad ahaa, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay u suuro gashay in ninka gacanta lagu soo dhigo. Waxa ayna dalbadeen in ay doonayaan in labaduba la isla aaso, waxa ayna si cad u diideen wararka sheegaya in diya ay qaataan. Waa kuwan ehelada oo shirkan jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filinjeer oo hadda maanta waxaa dambe la dhahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay, fiiriif masawirka, war inuu ku raaxaysto u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya inguri sambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamariir waay. Asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waay. War waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankaan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuuta raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan fadhiga la fadhiyaay waxaa weeye, waxaan isleenahay intaan aakhiraba la gaadhin ama haddaba la duuban aan idhaahdo, intaan aakhiraba la gaadhin adduunka jazaheeda inaad ku heli doontaanoo Alla idinku ciqaabi doono in carruurtiina saasoo kale loo gubo. Sidaasay u dhowdahay. Marka maalinkaasaa dareemi doontaan xanuunka ay leedahay. Intaana haddaan halkaa kaga baxo, waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladay, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah, intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed Horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iskale, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dawladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta Islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta Islaamka lagu qaybin karaa moogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.